Dowladaha Morocco iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis isfahan ah oo lagu dhisayo guddi wadajir ah oo ka shaqaysa xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in dalkiisu uu taageersan yahay midnimada dhulkeeda ee qaranka Morocco, islamarkaana aada ugula dhacsan yahay taageerada Morocco ay arrintaas ka siiso Soomaaliya. War lagu faafiyey shabakada wararka ee Morocco World News oo laga leeyahay dalka Morocco ayaa ku warantay in Wasiir Cawad oo horaantii toddobaadkan dalka Morocco kaga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda Afrika ay ku taageerayeen midnimada Morocco uu in taageerada Morocco ay lagama maarmaan u tahay dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliya. Heshiiskan isfahan ee ay labada dal u saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda, Mudane Axmed Ciise Cawad iyo Mudane Naasir Burita, waxa uu ka kooban yahay saddex heshiis oo kan koowaad uu dhisayo guddiga sare ee wadaagga ah ee Morocco iyo Soomaaliya, guddigaas oo ay guddoomin doonaan labada wasiiro arrimo dibadeed, shaqadiisuna noqon doonto xaqiijinta wadatashiga iyo iskaashiga siyaasiga ah ee labada dhinac ay ka yeelanayaan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ay danaha midaysan ka leeyihiin. Heshiiska isfahan ee labaad ayaa abuuraya nidaam wadatashi oo ay mas-uuliyiinta sare ee labada wasaarado arrimo dibadeed ku yeelanayaan arrimaha labada dal iyo kuwa gobolka, waxa aanay yeelanayaan kulamo joogto ah, halka isfahanka saddexaadna uu dhigayo in la xoojiyo tababarada diblomaasiyadeed ee labada dal wadaagayaan iyo waayo aragnimo isdhaafsiga labada dhinac. Wiyaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.